Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Kulmiye. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in ay la wareegeen inta badan waqooyi bari dalka Kenya, sidoo kalena bilaabay in ay dadka si awoodda ay lacaga ay uga qaadaan. Laamaha ammaanka dalka oo sheegay in maxkamad la horgeyn doono dhalinyaro lagu eedeeyey in ay dibadbaxyo rabshado watay ay ka sameeyeen degmada Daarusalaam ee gobolkani Banaadir. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka Kenya iyo kooxda Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Laamu ee Kenya. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo hakisay cunto qaybintii ay ka waday Rafax, iyo dowladda Ireland oo maanta Falastiin u aqoonsan doonta dowlad madax bannaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 22 Mey sanadka 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subax ee Radio Kulmiye, waxaana diyaar la ah Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddaynu ku bilaabno, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay la wareegeen inta badan waqooyi bari ee Kenya. Sidaa kale waxay bilaabeen inay dadka ay ka qaadaan lacag qasaba. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan la diyaara.
Isaga oo waraysi gaara siinayay warbaahinta ayaa waxaa Xildhibaan Faarax Macalin Dawaare uu sheegay in 70% gobolka waqooyi bari Kenya ay la wareegeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, ayna awood dheeraada halkaasi ku leeyihiin oo dadka deegaanka ay qasab uga qaadayaan waxay ugu yeereen zakawaad. Sidoo kalena uu tilmaamay in isaga marka uu doonayo inuu u socdaalo Gaarisa iyo Dhadhaab oo laga soo doortay inta ka dhexaysa in cabsi badan ay jirto, taasi oo la xiriirta in qaraxyo waddada loogu aaso isaga iyo dadka rayidka ee halkaasi marayaba.
Al-Shabaab Kenya kuma jirin hadda, laakiin way qabso, way la wareegeen. Mandheera bay la wareegeen, Wajeer bay la wareegeen, Gaarisa qaybo badan oo kamid bay la wareegeen. Al-Shabaab meel kastoo dhan bay hadda haystaa.
Oo hadda ay joogtaa.
Hadda ay joogtaa. Hadda saa doonta ani meeshii laga soo doortay uguma socon kartid, Faafiya uguma socon kartid saa doonta. Faham soma? Meelo badan, meelo badan, maxay Wajeer North iyo Wajeer, maxay ahayd, Ceeldhaas iyo all those constituencies, Wajeer East iyo kulli way buuxaan. Zakay ka qaataan dadka. Mandheerana way la wareegeen, 60% 70% Mandheera iyagaa gacanta ku haya. Marka maxaan meesha u galnay? Saddex shay keliya bay ciidanka annaga halkaa ka hayaan. Waa kow, dhuxushiina way aruursan hayaan oo heshiis ku yihiin saddex ka meel: Al-Shabaab, maamulka Jubbaland iyo ciidamada Kenya yaa ku qaybsaan meesha iyada. Soma fahmin? Sokorta maxay ahayd, barmuudada lasoo marinaya meel kastoo dhan la wadana way qaataan, canshuurtooda ka qaataan. Inta way ka qaataan caruurtooda, canshuurtooda ay ka qaataan. Marka dowladdana way qaataan, Al-Shabaabna way qaataan, militarigana way qaataan. Marka Soomaaliya gawaridana way qaataan qaybtoodii. Marka waa disaster.
Xildhibaanka ayaa waxaa shaaca uu ka qaaday in aad iyo aad uga walaacsan yahay dowladdii hore ee Uhuru Kenyatta oo ku fashilantay dagaalka Al-Shabaab, daacadna aysan ka ahayn xilligaasi. Dowladda hadda uu hogaamiyo William Ruutona uu u arko sidaasi la mid ah inaysan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay indhaha ka eeganayaan waxa ka socda waqooyi bari Kenya.
Arrintaa waxaa sahlay daacad lagama aha la dagaalanka Al-Shabaab. Taliskii hore kan madaxweynahan hadda hadduu wax ka qaban waayo oo ka bedeli waayo sidii beriga Uhuru iyo ay kusoo wadeen Karangi iyo madaxweynaha maaragtay Jubbaland iyo waxaasoo dhan ay kusoo wax laga bedeli waayo oo ciidamada in la kala isku shaandheyn waayo oo dagaal lagu qaadi waayo nimankan iyaga oo meelaha ay joogaan xeriyooyinkooda kulli waa la garanaya. Marka wax qiimaha ku fadhida male, waa inaan soo baxna ka soo baxnay noqonaysaa waddanka. Laakiin waa goorme? Goor ay calooshaada soo galeen weeyaan. Sama fahme? Meel kasta way joogaan hadda, ka buuxa dhulkoo dhan bay ka buuxaan. Ha ma socon kartid. Gaartaad ka tagta Dhadhaab adiga oo wadnaha farta ku haysaa tegi. Way ku waxbay gelinayaan, gees bay ka istaagaan, ma ku mara dhac, waxbay saas ku taabsiinayaan, waa qof khalaas. Faafi iska badaa iyada, Ijaara siisa lamid ah.
Way fahamsama, carruur bay ku dhalanayaan meelaha barkood. Wajeer ka badaa, Mandheera iska dhaaf, iyada kasii daran. Annaga ciidan baa meesha noo jooga, hal marna dagaal ma gelin. Hal mar ciidanka anaga KDF meesha la geliyey, meesha waxaa loo geeyey Operation Linda Nchi in la dhahay oo la yidhaahdo sife ee annaga noogu soo gudbin Al-Shabaab, aan ugu tagna meesha ay joogaan oo kusoo ciribtirna. Berigaa iyada nuguma may jirin. 2011, 12, 13 sano horteed, Al-Shabaab Kenya kuma jirin. Hadda laakiin way qabso, way la wareegeen. Mandheera bay la wareegeen, Wajeer bay la wareegeen, Gaaris qaybo badan oo kamid bay la wareegeen. Al-Shabaab meel kastoo dhan bay haystaa.
Hadalka xildhibaanka ayaa ku soo aadaya xilli maleeshiyada kooxda Al-Shabaab dhowr jeer weeraro xooggan ay ka geysteen waqooyi bari Kenya oo dad rayid ah iyo ciidamaba ay dhimasho iyo dhaawacyo kala kulmeen. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer sheegtay in ciidamo dheeraada ay geysay ismaamulada Lamu, waqooyi bari Kenya, sida Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera si looga hortago weerarada maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidamadaasna waxaa lagu amray dhaqdhaqaaqa kooxdan in si dhow ay ula socdaan si loo yareeyo khatarta kooxda ee waqooyi bari Kenya kusii kordhaysay. Wasiirka gaashaandhigga dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa isna dhowr jeer oo hore sheegay in looga baahan yahay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga guulaysto maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo ka imaanaya dhinaca Jubbaland una soo gudbaya waqooyi bari Kenya, doonayana inay dhibaateeyaan dadka deegaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya maleeshiyaad hubeysan oo macalin dugsi qur-aan oo ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana arrimahaasaynu ka wareysanay wariyeena Xasan Axmed Maxamed.
Cabdiraas, aad waa mahadsan tahay. Wararka aan gelina deegaanka lagu magacaabo Ragnaage u dhexeeya deegaanada Ilix iyo Qoryaale ee gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in maleesha hubeysan oo sida la sheegay kasoo jeeda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud in halkaas xalay ku dileen macalin dugsi quraan oo caanka ahaa deegaankaas, sidoo kalena ay dhaawaceen xaaskiisa. Dadka deegaanka oo xarir kala duwan la sameyn ayaa waxay sheegeen in weerarkan ay fuliyeen maleeshiyaad kasoo jeeda deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Waxaana dhacdada la rumaysan yahay in la xiriirto aanooyin qabiil oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka taagneyd deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan una dhexaysa qabaila kasoo kala jeeda Ceelgaras iyo sidoo kale caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Macalinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah naxariistee, Macalin Cabdullaahi Cali Axmed, wuxuuna ahaa macalin dugsi quraan oo si weyn looga yaqaanay deegaanka. Xaaskiisa ayadana weerarkaasi ku dhaawacmay, waxaana haatan lagu daweynayaa xarumo caafimaad oo ku yaalla degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Iyo dhacdooyin kale oo sal ku haya aanooyin qabiil ayaa kusoo laalaabtay deegaano ka tirsan Galgaduud, gaar ahaan Ceelgaras iyo sidoo kale deegaanada kale ee markaasi ku yaala goobaha xiisadan ay ka taagan tahay. Sida la sheegay, maleeshiyaadka dhibkan waxay kasoo jeedaan Ceelgaras, goobta ayay iskaga baxsadeen, mana jirta ilaa hadda cid ku baxday goobta dhacdadan ay ka dhacday. Dhacdadii noocan kale ah ayaa kusoo laabtay deegaanka, ilaa haddana ma jirta cid wax ka qabatay ama loo soo qabtay falalkaas oo dhibaato ka dhex abuuray dadka kasoo kala jeeda Ceelgaras iyo sidoo kale caasimada Galmudug Dhuusamareeb iyo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Dhanka kalena dhegeystayaal, haddiinu eegno, laamaha ammaanka dalka ayaa sheegay in maxkamad la horgeyn doono dhalinyaro lagu eedeeyey in dibadbax rabshado wata ay ka sameeyeen degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Wariyeen Xasan Maxamed Daaweys ayaa warkala diyaara.
Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa degmada Daarusalaam ee gobolkani Banaadir kasoo qabtay koox la sheegay in ay foodo ay ka waday degmadaasi. Dadka lasoo xirxiray ayaa gaaraya 15 qof oo isugu jira rag iyo dumar. Dadkan ayaa ku eedeysan in ay soo abaabuleen banaanbaxyo rabshado dhaliyey oo khasaaro sababay. Booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay sawirada dadka lasoo qabtay. Waxa uu sheegay in la horgeyn doono maxkamadda, iyadoo mar kale looga digay shacabka ku nool caasimadda in ay ka fogaadaan wax kasta oo amniga lidi ku ah. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii sidani oo kale ah oo ay booliiska Soomaaliya ay u soo bandhigeen dhalinyaro gabdho u badan oo kicin dadweyne ka bilaabay barta TikToka, kuwaas oo dhammaantoodii xabsiga loo taxaabay. Arrintan oo sii xoogeysatay maalmihii lasoo dhaafay waxa ay keentay in dowladdu ay tallaabo ay qaado, iyadoo lasoo xiray gabdho iyo wiilal caan ka ah barta TikTok, kuwaasi oo loo haysto kicin bulsho. Waxaana haatan lagu wadaa ayaa la yiri in la taago amaba lasoo taago maxkamadda.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka Kenya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa saxdii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay gobolka Laamu. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ee saacadihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin magaalo xeebeedka Laamu ee dalka Kenya. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos oo u dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ee ku sugnaa saldhigga la weeraray, waxaana kasoo baxaya dagaalkaas warar kala duwan. Wararka hordhaca ee laga helayo dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya ayaa sheegaya in khasaaro iskugu jira dhimashii dhaawac uu sababay. Inta la xaqiijiyay dagaalka waxaa ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ciidamada Kenya, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay wararku xaqiijinayaan. Dhinaca kale, war ka soo baxay maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in weerarkaas ay ka dambeeyeen, islamarkaana halkaas ay ku dileen hal askari oo ka tirsanaa ciidanka Kenya. Sidoo kalena maleeshiyada ayaa sheegtay inay gubeen gaadiid ay lahayeen ciidanka Kenya, waa si hadalku dhigaan kooxda Al-Shabaab, balse ilaa hadda si rasmi looma xaqiijin karo sheegashada kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, saraakiisha laamaha ammaanka Kenya dhankooda weli kama aysan hadlin dagaalka ka dhacay gobolka xeebta ee Laamu ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxa ay ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya, iyadoona weerarkan u imaanaya xilli la sheegay in kooxdu ay isku fidisay inta badan gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya, islamarkaana inta badan ay maamulayaan.
Waa haga dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Qaramada Midoobay ayaa lasoo warinaya inay hakisay cunta qaybinta ay ka waday Rafax. Qaramada Midoobay ayaa hakisay qaybinta cuntada ay magaalada Rafax ee ku taala dhinaca koonfureed ee Gaza, iyadoo ay ugu wacan tahay saadka oo gabaabsi yahay, weliba xaaladaha amni darada ah ee sare u kacay. Stephen Dujarric oo ah hafayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa maalintii shaleed waxa uu sheegay in xarumaha cunto qaybinta hay-adaha Qaramada Midoobay inay gabaabsi ay noqdeen, sidoo kaleetana arrintaasi aysan gudageli karin. Dad ka badan 1 milyan oo qof ayaa haatan wajahaya xaalad macluul oo aada u sareysa, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddiinu eegno, dowladda Ireland ayaa maanta aqoonsan doonta dowlad madax bannaan oo ay yeelato Falastiin. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sidoo kaleeto waxay ugu digay in Ireland ay qaado tallaabo noocaasiya, laakiin Ireland ayaa waxa ay shaac ka qaaday in ugu dambeyntii maanta ay aqoonsan doonto Falastiin. Guud ahaan dhegeystayaal, warkaysa waxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa naginta.